Siyaasi Ismaaciil Rabuuba oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, ugu horreyn isagoo telefishinka Bulsho kaaga mahad celinaya waraysigan. Maalmihii u dambeeyey waxaad la socotay in Somaliland ay ka qabsoontay doorashadii shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena la dhaariyey xildhibaanada cusub ee golahaasi. Bal hadda ugu horreyn sidaad u aragtaa qaabka ay u dhacday doorashadii shirgudoonka golaha wakiilada?
Wallaahi arrintaasi haddii lagu kala calaf qaad, Ilaahayna hadilmiye cudud baa huwa calfa wixii uu helay horta. Laakiinse anigu waxay ila tahay arrintu waa mid ka shishaysa hadilmiye axsaabtan iyo isbeddelkan hadilmiye mandaqada ku jira. Isbeddelka laga hadlayaa ma aha mid ah xisbi baa laga guuraya, xisbi baa la qabanaya. Saddexduba waynu ognahay oo haddii maanta hadilmiye muxuu ahaa ururadii la furo, qiiriqiiray saddexduba gelayaan hadilmiye muxuu ahaa. Kolkaas aniga waxay ila tahay hadilmiye muxuu ahaa hadday cidi lahayd hadilmiye muxuu ahaa runtii ammaan iyo bogaadin bay lahayd dadweynaha hadilmiye muxuu ahaa Somaliland, beelaha kala duwan ay ka kala socdeen hadilmiye muxuu ahaa xildhibaanadu oo si hufan oo hadilmiye muxuu ahaa dah furan hadilmiye muxuu ahaa loo galay hadilmiye muxuu ahaa doorasho si wanaagsanna hadilmiye loogu kala calaf qaaday. Kolkii hadilmiye maxaa doorasho dhamaatayna cid walba ay hadilmiye aqbasay hadilmiye natiijadii doorashada. Sidaas si laeg hadilmiye muxuu ahaa shir guddoonka hadilmiye muxuu ahaa waxay ila tahay in hadilmiye ay door wanaagsan weliba ka ciyaareen hadilmiye guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha guurtiduba in hadilmiye si degan ay hadilmiye arrintaas loo dhameeyo oo bogaadin bay labaduba leeyihiin. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa 82-kan xildhibaane soo baxay iyo dowlad goboleedyada hadilmiye muxuu ahaa meeyarada kasoo dhex baxay, dee hadilmiye shaqa culus culus baa hadilmiye u taala. Aniga waxay ila tahay in hadilmiye muxuu ahaa culayska la saaro hadilmiye taas oo hore loo eego waxa soo socda, sidii hadilmiye dowlad goboleedyadu ay hadilmiye ay runtii hadilmiye muxuu ahaa shaqooyinka loo egmaday ay hadilmiye si wanaagsan uga soo bixi lahaayeen. Xukunka hadilmiye muxuu ahaa dowladnimada hadilmiye hoos daadejinta iyo dadweynaha in la gaadhsiiyo oo degmooyinka iyo iyaguna ay hadilmiye meeyaradaasina ay iyaguna hadilmiye hoos usii dadejiyaan weliba hadilmiye xukunka ayaa hadilmiye maxaa loo baahan yahay. Dhinacan hadilmiye baarlamankana dee 82-ka xildhibaan waxay ku soo beegmeen wakti Geeska Afrika oo dhamiba uu hadilmiyey isbeddel ku jiro. Isbeddelku maaha mid Somaliland oo keliya hadilmiye ka socda, waa mid Geeska Afrika oo dhan ka socda, waa mid ku soo jeeda hadilmiye muxuu ahaa qowmiyaadka hadilmiye degan oo dhan, waa mid loo baahan yahay hadilmiye muxuu ahaa baarlamanku inuu doorkii loo baahnaa hadilmiye muxuu ahaa siyaasadeed ee hadilmiye muxuu ahaa maanta marxaladda lagu jiro sidii looga dabaalan lahaa inuu si wanaagsan hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa wax uga qabto, inuu hadilmiye mid hadilmiye wada tashiga iyo wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo kolkii hore uun ku koobnaan jiray hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa maamulada hadilmiye labada dhinacba jooga. Aniga waxay la tahay waxa la gaaray waqtigii hadilmiye muxuu ahaa baarlamanku qudhidiisu hadilmiye arrintaas soo dhexgeli lahaa, leanno hadilmiye muxuu ahaa arrimo badan oo distoori ah iyo ayaa u baahan hadilmiye wax weyn in laga bedelo haddii la doonayo in lala falgalo maanta hadilmiye isbedelka hadilmiye Geeska Afrika ka socda. Kolkaa hadilmiye aniga waxay la tahay baarlamanka inay shaqo culus u taalo, inay taa hadilmiye ku jeestaan. Waxaanan aad iyo aad anigu uga xumaaday runtii hadalla aan dadka qaarkood ka maqlayo xildhibaanada hadilmiye cusub ee xisaabta kolka ishayaa laga yaabo inuu dhinac ay ula ekaato inuu dhinac raaco amba dhinac kala raaco. Dad hadilmiye muxuu ahaa hadalla aan laayiq ahaynoo waxbaa la iibsanaya iyo waxbaa hadilmiye muxuu ahaa. Aniga waxay ila tahay inay hadilmiye arrimaha noocaasa aad iyo aad bay hoos u dhigayaan hadilmiye muxuu ahaa maqaamkeena iyo hadilmiye caalamku siduu inoo arkaya in laga waantoobo ayaa loo baahan yahay. Dawaana hadilmiye muxuu ahaa xataa guul u soo hoyatay Somaliland oo dhan. Laakiinse ogaad hadilmiye doorashadan waxaa ka soo baxay in maanta hadilmiyey qayb ballaaran oo Somaliland ah oo harti waqooyi ah aanay doorashada dhex soo gelin, baarlamankana aanay hadilmiye muxuu ahaa jaritaanka ay ku lahaan lahayn aanay ku lahayn, Somalilandna aanay hadilmiye muxuu ahaa caalamka ka iibin karahayn inay hadilmiye Somaliland hadilmiye muxuu ahaa loo arko ay wax qabsato haddii aan hadilmiye qaybahaasi aanay ka mid ahayn. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa shaqada u taalla hadilmiye baarlamanka waa mid culus. Shaqada u taalla hadilmiye muxuu ahaa degmooyinka qaarkood sida hadilmiye muxuu ahaa Sanaag oo kale iyo Sool oo kale Waa shaqo aad u ballaaran oo dad badan oo hadilmiye muxuu ahaa gobollada ka mid ah ayaan doorashadii ka qayb gelin oo u baahan in hadilmiye loo fidiyo hadilmiye wada hadal iyo isafgarasho sidii hadilmiye muxuu ahaa loogu soo dabaali lahaa Somaliland la wada leeyahay. Kolkaas anigu arrimuhu hadilmiye muxuu ahaa meel wanaagsanna waa la marayaa, laakiinse shaqo aad u fara badani weli way harsan tahay.
Laakiinse Ismaaciil, maadaynu dul istaagno qodobka ah, waxaan ka dhex muuqan baarlamaanka Somaliland ilaa hadda beelo aan doorashadii kusoo bixin, taasi oo caqabad ku noqon karaysa aqoonsiga Somaliland. Sidee hadda loogu soo dari karaabaa is leedahay amaba looga shaqayn karaya sidii beelahaasi ay iyaguna uga dhex muuqan lahaayeen?
Horta waxa la yidhaha, waxaan siyaasadda la yidhaahdaa gebigeeduba waxa la yidhahdaa politics is essentially local. Siyaasaddu horta waxay ku dhisan tahay gebigeeduba waa gudaha, waa deegaanka, waa hadilmiye muxuu ahaa xitaa waxaan la yidhaahdo geopolitical entitiesku de waxay ku abuurmaan waa deegaan. Geopolitical entity waa deegaan siyaasadeed. Kolkaas deegaan siyaasadeed oo Somaliland ka mid ah ayaan hadilmiye ka qayb gelin doorashadii. Deegaanadaas hadilmiye muxuu ahaa khaasatan bari, in hadilmiye muxuu ahaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadaasiba ay hadilmiye culays weyn iska saaraan sidii gogol loogu fidin lahaa, ambaba ha noqoto mid hadilmiye wadanka oo dhan ka dhexaysa oo hadilmiye beelahoo dhan ay isugu wada tagaan oo hadilmiye muxuu ahaa wax lagaga qabto, amba ha noqoto hadilmiye muxuu ahaa labada gobol oo hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye beesha aan ka qayb gelin hadilmiye doorashada ay degan yihiin oo ay ka mid yihiin, sidii ay hadilmiye muxuu ahaa inay waxan iyagu leeyihiin loogu fidin lahaa ee hadilmiye muxuu ahaa wada hadal hadilmiye dowlad degaan dowladaha hoose ee hadilmiye mandaqadaas ay u fidin lahaayeen, sidii hadilmiye muxuu ahaa mandaqada hadilmiye maanta waxaan soo food saareen inuu yahay wax aan haddii aan la midoobin oo xulalqaban aan cidina ka badbaadi karahayn inay tahay. Sidaas aawadeed aniga waxay la tahay shaqo aad iyo aad u culus ayaa hadday weli u harsan Somaliland.
Haddii aynu u eegno dhinaca xeerkii, waxay golaha wakiilada iyo guurtiduba golihii hore wax ka iyo kaabis ku sameeyeen xeerkii furista ururada siyaasadda. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale xeerkaasi wuu horyaalay, walow wararku sheegayaan inuu xeerkaasi madaxweynuhu saxeexay. Ma is leedahay xisbiyadan hadda jooga waa kuwa soo noqon karaya haddii xeerkaasi la furo ururada siyaasadda?
Wallaahi faallada hadilmiye muxuu ahaa shakhsiyan anigu waxaan qabo hadilmiye haddaan faallada guud ee maanta hadilmiye Somaliland taalla aan hadilmiye muxuu ahaa usoo daadego, saddexda midna hadilmiye muxuu ahaa looma arko inay hadilmiye shaqadii loo baahnaa ay waddanka u qaban lahaayeen inay hadilmiye u qabteen. Kulmiya hadilmiye muxuu ahaa aad moodaa inuu ishaysid u leeyahay. Xaggan Wadani hadilmiye muxuu ahaa shacbiyad ballaaran oo hadilmiye beel ahaan ugu tiirsanay waa jirtaa, laakiinse hadilmiye muxuu ahaa saddexda xisbiba aniga waxay ila tahay haddii maanta ururada furo inay qiiro qiiro geli doonaan.
Adiga ka Ismaaciil ahaan, haddiiba maanta ururadii la furo, ma kugu jira han ah inaad maanta, maadaama qaranka Somaliland muddo dheer aad usoo shaqaynaysay, inaad bal hadda urur siyaasadeed aad furatid oo runtii xisbiye qaran aad ka mid?
Anigu hadilmiye mid baan horta ka soo horjeedaa urur qof mucayana uu furanayo. Ururku waa inuu yeeshaa dad bulshada ka mid ah oo wax wadaaga, wada wadaaga ra'yi ay wada furtaan. Kolka urur shakhsi ahaan Ismaaciil Buuba la yidhaahdo oo aan anigu doonayaa ma jiro, laakiinse urur hadilmiye muxuu ahaa lala dad wada hadilmiye fikir siyaasi ah oo dhaqaale ah oo hadilmiye bulsho ah intaba hadilmiye la wada wadaago oo la doonayo wadanka in hadilmiye muxuu ahaa dhibaatooyinka jira wax lagaga qabto, ambaba hadilmiye ururadii hore jiray amba xisaabtii hore jiray ay hadilmiye ka hadilmiye muxuu ahaa baashaaleen ambaba ay suuragal u noqon weydeen wax ka qabtaan, wax ka qaban karaa ha hadilmiye muxuu ahaa. Kolkaas taasi de waa mid u taala, ma aha Ismaaciil oo keliya, laakiinse de dad fara badan oo maanta hadilmiye waddanka jira iyo wax dibadda joogaba aad iyo aad baanu hadilmiye muxuu ahaa waxaa jirtaa inaanu hadilmiye muxuu ahaa sheer garayno ambaba aanu wadaagno hadilmiye ra'yi odhanaya waxa loo baahan yahay urur maanta siyaasadda taagan hadilmiye Geeska Afrika aynu ku jirro, Soomaaliya halkay maanta taagan tahay si wanaagsan uga tarjumi kara, Somaliland hadilmiye muxuu ahaa maqaamka ay ku leedahay Geeska Afrika guud ahaan, Soomaali hadilmiye gaar ahaan, intaba hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye.
Forefrontka keeni kara oo hadilmiye muxuu ahaa Somaliland ay siyaasadda hadilmiye geeska iyo siyaasadda Soomaaliyeedba hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa mowqif hadilmiye muxuu ahaa hogaamin leh ka qayb qaata ayaan jeclaan lahaa. Hadilmiye muxuu ahaa haddii laysla helo hadilmiye muxuu ahaa rag iyo dumarkii hadilmiye fikradda aaminsanahaa, ha diyaar baan hayn kuwaasoo kale ka qayb noqdo.
Laakiinse marka haddii aad lacala aad heshid dad aad isku fikir tihiin oo sidaa aad u mudowdaan oo runtii fikirkiinu isku dhinac yahay, markaa ma diyaar ma u tahay inaad maanta Somaliland madaxweyne aad markaasi u tirtantid?
Haddii ay dadkan isku fikirka nahay hadilmiye muxuu ahaa ay sidaa hadilmiye muxuu ahaa ay u gartaan, anugu sideedaba waxaan hadilmiye jeclaan lahaa qaab dhismeedkan siyaasad xisaabta siyaasadda ee Somaliland ku jirta waa qaab dhismeed hadilmiye ku abtirsada ururadan la yidhaahdo shumuuliga amba totalitarian, shuyuuciyad iyo nooca saas hadilmiye ah, oo hadilmiye dhismihiisuna uu yahay hoos, top down waxaan la yidhaahdo hadilmiye muxuu ahaa kor hoos u socda, laakiinse siin dadweynaha hadilmiye saaxadda siyaasad ku jira ee ballaadhan aan hadilmiye u socon hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye si baaca leh aan hadilmiye u socon ayay xisaabteenu hadilmiye u furan tahay. Anigu haddii aan hadilmiye muxuu ahaa urur amba xisbi ka mid noqonayo, horta dee mid noqonaya ma aha hadilmiye sida iminka xisaabteenu u dhisan yihiin. Waa mid ogol kolka hadilmiye ay noqoto hadilmiye muxuu xisbiga dhexdiisa cidda madaxweynaha loo dooranayo inay kolka hore dhexda layska doorto, iyada oo lixda degmo ee hadilmiye degma hadilmiye doorasho ee uu maanta waddanku leeyahay mid walba hadilmiye muxuu ahaa dhexdeeda uu ka bilaabmayo hadilmiye. Kolkaas waxaan de ka mid noqon doonaa hadilmiye haddii aan dhex galo hadilmiye arrintaas, haa, raggaasa amba iyo dumarkaa, rag iyo dumarkaa hadilmiye u tartami kara xisbiga dhexdiisa inay hadilmiye noqdaan cidda hadilmiye isu taagaysa xisbigeena, iyagu hadilmiye ku hogaamiyaan doorashada guud ee waddanka oo dhan. Laakiinse hadilmiye tii hore ee hadilmiye muxuu ahaa iga dhiga hadilmiye guddoomiye si aan u noqdo hadilmiye madaxweyne, anigu taas ma aaminsani.
Haddii aan inta Somaliland intaa kaga nimaadno, runtii sidaad la socotid waxaa isbedelada kala duwan ka jiraan dalka Itoobiya, adigoo runtii inta badan isagoo haya arrimaha geeska. Bal hadda xaaladda dalka Itoobiya iyo bal hadda arrimaha qalalaasaha ka jira, bal maxaad?
Wallaahi arrinta hadilmiye muxuu ahaa Itoobiya ka taagan waa arrin aad iyo aad cid kasta oo hadilmiye ku nool Geeska Afrika taabanaysa, waayo Geeska Afrika sidii uu hadilmiye inoogu yimid hadilmiye muxuu ahaa dowladaha galbeed ay u qabsadeen hadilmiye muxuu ahaa khaasatan dhulka dhinaca Soomaalida, dee waxaa jiray hadilmiye muxuu ahaa wax la yidhaahdo imbratoriyad ayaa Itoobiya hadilmiye jirtay. Tiibaa waktigii hadilmiye 65 76kii kolkii Mangista u qabsaday hadilmiye kolkii hore burburtay, dabeedna kol labaad burburtay kolkii Mangista laga qabsaday, madna kol saddexaad maanta hadilmiye iyadana hadilmiye burbur ku dhow. Kolkaa hadilmiye waxa halkaa ka soo baxaa waa wax muhiim ah oo ina saameeya, weliba khaasatan dadka Soomaaliyeed aada u saameeya. Waynu ogsoonahay hadilmiye maxaa iminka dhibaatada ka taagan hadilmiye Tigriga iyo Cafarta ee hadilmiye dhinaca Jabuuti hadilmiye saameeya. Anigu waxaan u arkaa khatar culus inay halkaas hadilmiye ka soo bixi karto, ay Soomaalidu hadilmiye muxuu ahaa meel kastay joogaan sidii ay hadilmiye uga madaysnaayeenba hadilmiye baddii hadilmiye dhinacan koonfurta hadilmiye Kenya ay hadilmiye muxuu ahaa ay hadilmiye sheeganaysay oo kale, dhinacanna waxaa laga yaabaa hadilmiye Tigriga iyo Afarto hadilmiye iswataa inay arkaan hadilmiye muxuu ahaa luqmad yar oo ay liqi karaan hadilmiye Jabuuti inay hadilmiye noqon karto. Anigu arrintaa aad iyo aad baan hadilmiye muxuu ahaa uga digayaa, Soomaaliya o dhan uga digayaa, aanay tahay in hadilmiye maxaa aan la dhayalsan. Kolka hadilmiye dhinacan kale hadilmiye dowlad deegaanka Soomaaliyeed waynu ogsoonahay maanta waa meelaha ugu degan Itoobiya ayuu dowlad deegaanka Soomaaliyeed u yahay. Qowmiyadaha hadilmiye muxuaha ku nool Geeska Afrikana dee Soomaalida waa isku qowmiyad, umaha qowmiyado kala duwan ma aha. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa aniga waxay ila tahay isbeddelkaas nimanka Itoobiya ka socdaa waa mid qori doona qayb siyaasadeedka Geeska Afrika siduu u noqonayo iyo sida wax loo wada qabsanayo iyo sida hadilmiye muxuu ahaa caalamka dibadduba ula falgelayo. Waxaas oo dhan bu hadilmiye saamayn doonaa. Waa arrin loo baahan yahay in hadilmiye indhaha lagu hayo.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, amba Somaliland ha joogeen, amba Jabuuti ha joogeen, ambaba hadilmiye Xamar ha joogeen, in arrintaa indhaha xoog loogu hayo. Runtiina hadilmiye muxuu ahaa ahmiyad gaara la siiya maanta hadii deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya hadilmiye dowladda ka jirta xoog la siiyo hadilmiye muxuu kalsoonida. Haddii inaba wax dhibaataiyo ku yimaadaan, inaanay dhibaatadaasi noqon doonin mid keligood haysta. Kolkaas mandaqaddu way isbedelaysaa, siyaalo badanna way isu bedelaysaa. Aniga waxay ila tahay in aad loo hoojignaado Somaliland kolkay noqoto. Maanta hadilmiye arrintaa Jabuuti ka socotaa, haddii Tigriga iyo hadilmiye Fartu ay hadilmiye u suura gasho Jabuuti oo kale inay hadilmiye muxuu ahaa haweystaan, maxaa hadilmiye u diidaya berrito qowmiyado kale inay hadilmiye waxaanu haweysanaynaa Somaliland? Kolkaas aniga waxay ila tahay arrimuhu ma aha wax sahala, waa wax culus weeyaan. Waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad iyo aad looga foojignaado, lana socdo sida wax u socdaan. Dadka Soomaaliduna maamulo kastoy kala leeyihiin haddana iska warhaya.
Sidoo kale Ismaaciil, waxaynu ka warqabnay Soomaaliya hadda doorashooyinkii baarlamaanka Soomaaliya ayaa socda. Runtii waxaa maalmihii u dambeeyey muran weyne u dhexeeyey siyaasiyiinta sheegaya inay ku matalayaan magaca Somaliland. Bal hadda arrimahaasi sideed u aragtaa?
Wallahi arrimahan si sahlaan u arkaa. Ani waxay ila tahay niman siyaasiyiin oo dee in badanna joogay oo doonaya kuraasta inay iyagu iskaga sii fadhiyaan un inay hadilmiye dhibaatada ay wadaan. Waxay ila tahay hadilmiye isbeddel culus baa yimid, dhalinyaro culus oo badan baa hadilmiye maanta halkaa joogta oo doonaya isbeddelka halkan ka Hargeysa laga rabo, Xamarna waa laga rabaa. Waxaana isbeddelkaasi hadilmiye muxuu ku suuragelaya kolka jiilka cusub ee hadilmiye siyaasadda soo gelaya hadilmiye loo ogolaado inay hadilmiye muxuu ahaa de siyaasadda iyaga noqon, iyaga jiilkii qabsanayay weeyaane, in loo ogolaado, faraha looga qaado. Kolkaas arrintaas anigu waxaan u arkaa un hadilmiye muxuu ahaa haddaad u fiirsato dhowr hadilmiye siyaasiyiin oo anigu hadilmiye shakhsiyan ixtiraamna u hayo, qadarina aan u hayo, laakiin se aan arko inay ogaadaan waktigu inuu isbedelay oo hadilmiye isbedel culusi uu halkaa siyaasadda ka imanayo. Intaas aanu ku dhaafi lahaa.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaad u diraysid siyaasiyiinta Somaliland kasoo jeeda ee Xamar ku sugan ee doonaya inay dib midnimadii usoo raadiyaan amaba ay doonaan halankaasi u qabsanaya sidii ay midnimo u raadin lahaayeen?
Wallaahi de hadilmiye waa fikrad siyaasi ah, qofku wuu xambaarsan karaa, laakiinse hadilmiye waaqaca siyaasigana in loo soo degaa waa laga maarmaan. Hadilmiye muxuu ahaa magaca Somaliland hadilka ay ku joogaan halkaas inay hadilmiye muxuu ahaa sharaftiisa ilaaliyaan baa hadilmiye wanaagsan. Dadka Soomaalidana ay hadilmiye muxuu ahaa dhexdhexaadna u ahaadaan, iskuna soo dhoweeyaan. Arrintan hadilmiye Somaliland iyo Soomaaliya waa mid hadilmiye u baahan si qoto dheer oo hadilmiye muxuu ahaa maamulada hadilmiye halkaa jooga iyo maamulada halkan jooga iyo baarlamada halkaa jooga, kuwa halkan jooga, in hadilmiye muxuu ahaa si wanaagsan looga wada hadlo, la faguro. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan inaan dadka Soomaalida aanay kala tegi karin, meel kala qaban karin. Siyaasadda Geeska Afrika ay ku khasbi doonto nin walba inuu hadilmiye ogaado in Soomaalidu ay hadilmiye muxuu ahaa qowmiyad tahay, qowmiyadaha kalena ay hadilmiye tartanku yahay qowmiyadaha u dhexeeyaan dadka Soomaalida dhexdeeda hadilmiye aanay tartan u dhexayn. Waxay ila tahay waqtigaas hadilmiye muxuu ahaa burburkii iyo dhibaatadii ina gaadhay, aniga waxay ila tahay waxaynu taaganahay bilowgii ka bixistii burburkii ina soo gaadhay. Iyaguna maanta haddii halkaa joogaan oo hadilmiye muxuu ahaa koonfurtii joogaan oo hadilmiye dhibaato badan ay ka taagan tahay, anigu waxaan odhan lahaa inay siiyaan hadilmiye muxuu ahaa wixii awooda ay leeyihiin sidii laysugu soo dhoweyn lahaa dadka hadilmiye muxuu ahaa halkaa jooga, sidii Somaliland iyo Soomaaliya laysugu soo dhoweyn lahaa, sidii maanta hadilmiye muxuu ahaa Geeska Afrika waxaan ka taagan hadilmiye dadka Soomaalidu u yeelan lahaa hadilmiye muxuu ahaa aragti midaysana u yeelan lahaayeen. Horeba sidaan u idhi, anigu maamullo kala duwan waa la yeelan karaa, laakiinse masiirka ummadda Soomaaliyeed waa isku mid.
Dhalinyaro runtii waxaa jirta, sidaad iminkaba sheegtay, hadda doonaya inay jiilkii siyaasadda kusoo biiraan oo runtii Somaliland iyagoo magaca Somaliland haysta inay Soomaaliya xilal ka qabtaan. Runtii intaas oo oday oo ka horreeyey ayaa xilal Soomaaliya kasoo qabtay iyagoo magaca Somaliland ku fadhiya. Ma waxaad leedahay dhalinyarada maanta xilalka ka doonaya Soomaaliya waxbay ka bedeli karayaan masiirkaasi?
Lagama yaabo inay wax ka bedelaan, laakiinse waxa weeyaan meeshii inay ku joogaan si hufan oo Hadilmiye muxuu ahaa aan dadka Soomaaliyeed ay la joogaana aan hadilmiye muxuu ahaa dhibaato u keenin, iyagana aan dhibaato isu keenin. Haddii ay fikirkooda siyaasiga ay hadilmiye ka turjumayso joogitaankooda halkaasna ay hadilmiye muxuu ahaa dee noqoto mid si hufan oo kolka hore bal intaanay hadilmiye dadka laba ka fikirin iyagu wax isu ogol oo hadilmiye ogol. War siyaasaddu waxa weeye waa biyaha isriixaya, kolba jiil baa imanaya, jiilkii hore inuu hadilmiye isku sii adkeeyo. Anugu arrintan ka hadlayna waa taas, uu kuraastii isku sii adkeeyo iyadoo jiil kale riixayo oo bad ah oo hadilmiye muxuu ahaa soo socda. Anigu waxay la tahay inay arrintaasi aanay hadilmiye macno weyn u samaynahayn, taasaan ka hadlayaa. Laakiinse mowqifka siyaasiga ee guud ee Soomaaliyeed, Soomaalisan, haddii anigu waxaan aaminsanahay inay Soomaaliya haddii masiirkooda isku mid yahay, laakiinse maamulaa jira dowlad deegaan waxaan la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya iyo dowlad deegaanka hadilmiye muxuu ahaa Etoobiya iyo hadilmiye Jabuuti iyo si xagay ka yimaadeen. Waxaan geopoliticska la yidhaahdaa waxa weeyaan deegaan siyaasadeed. Geopolitics deegaanku weligeedba wuu jiray. Goormay deegaan siyaasadeed Jabuuti noqotay? Goormay Somaliland deegaan siyaasadeed noqotay? Goormay Koonfureed deegaan siyaasadeed noqotay? Waa holkii isticmaalkii Ingiriisku inoo yimid ayay deegaan siyaasadeed ay noqdeen gaar ahoo midna hadilmiye qaanuunka caalamku uu ogol yahay Faransiisku inuu hadilmiye mustacmarad u yahay, midna Ingiriisku uu ogol yahay, midna Talyaanigu ogol yahay. Deegaan siyaasadeedkaas hadilmiye muxuu taariikhdeenna ka mid ah ee Soomaalidu way wada wadaagaan. Waynu ognahay deegaan siyaasadeedkii Ingiriiska beelaha Soomaaliyeed degani mahayn qaar ku koobnaayeen ku kooban hadilmiye Somaliland, ee waxay deganahayeen hadilmiye muxuu ahaa deegaan siyaasadeedkii hadilmiye Talyaanigu haystay, deegaan siyaasadeedkii Etoobiya haystay, dee meelaha hadilmiye deegaan siyaasadeedka hadilmiye Somaliland beelo badan oo ku noolna waa sidaas oo kale. Kolkaa horta hadilmiye deegaan siyaasadeedkan sharciyeysan waa halka sovereigntyga waxa la yidhahda maanta ay ku taagan tahay. Geeska Afrika sovereigntyga waxay ku taagan tahay dowladihii hadilmiye muxuu ahaa. Laakiinse mid baa dhacday, waxa ku hoosey iyadoo hadilmiye muxuu ahaa deegaan siyaasadeedka kala duwan ay jiraan ayay haddana dadka Soomaalidu isku mid ahaayeen. Maanta waxa la soo gaadhay meel deegaan siyaasadeedkii Soomaaliyeed kala duwanaa oo isku qowmiyad ah, qowmiyadihii ay wada deganaayeen mid walba tashanayso. Kolka waa ku waajib Soomaaliduna inay tashadaan hadday doonayaan inay hadilmaya deegaan siyaasadeedkii ama kala qaybsanaayeen u wada joogaan, iyo haddii aanay doonahayn ba horta inay tala wada yeeshaan baa laga maarmaan ah, laga maarmaan ah. Taas weeyaan hadilmiye muxuu ahaa dooda hadilmiye taagan ee hadilmiye geysay dad hadilmiye deegaan siyaasadeedka Somaliland ka soo jeeda oo u tegay deegaan siyaasadeedka hadilmiye muxuu ahaa Talyaaniga kuwii ahaan jiray ee aan 60kii laysu tegey. Markaas arrintun waa arrin aan ahayn mid hadilmiye muxuu ahaa laysku riixriixo, waa waaqic u baahan in si wanaagsan loo derso, la fahmo waxay tahay, sida looga baxayana si cilmiyeysan oo ku salaysan hadilmiye muxuu ahaa sunanka sunan xayaadka Ilaahay soo dejiyey ku salaysan in hadilmiye muxuu ahaa loola tacaalo. Marka anigu waxaan hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye maanta hadilmiye siyaasiyiinta Somaliland ay naga jooga hadilmiye Xamar aan kula talin lahaa, san horeba uu idhi, inay hadilmiye horta ogolaadaan. Hadilmiye siyaasaddu waa isbedelkaasaa imanayo oo meel kasta uu ka jiraayo. Hadilmiye waxa soo baxay hadilmiye muxuu ahaa jiil cusub oo siyaasiyiin ah oo reer Somaliland oo Xamar joogo aan kuwii hore ahayn. Waxaana ishayaa runtii wax kale ma aha, maaha reero, maaha wax kale. Haddaad u fiirsato beela kuma salaysna, waxay ku salaysan tahay kuwii hore u joogay oo doonaya inay meeshii sii joogaan iyo rag cusub oo leh war meesha noo banneeya, annagaa nimide. Kolka anigu waxaan odhan lahaa si degan oo hufan oo waaqica siyaasiga ee lagu nool yahay hadilmiye muxuu ahaa dee hadilmiye ku salaysan inay u dhaqmaan.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland oo waraysiga gaara siinaya telefishinka Bulsho. Intaas aynu idinku soo afmeeraynaa.